Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa munaasabad u qabtay shaqaalihii ugu hawlkarsanaa Baanka Dhexe ee Somaliland sanadkii tegay ee 2019-ka, kuwaasi oo loo kala qaaday kuwo la dallacsiiyey iyo kuwo la abaalmariyey. Munaasabadda shaqaalaha lagu abaalmarinayay waxaa goobjoog ahaa Guddoomiyaha Baanka Dhexe, Agaasimaha Guud ee Baanka Dhexe, Agaasime Waaxeedyada iyo shaqaalaha la abaalmarinayay oo isugu jira shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe iyo howlwadeenada xarumaha Baanka Dhexe ee gobollada dalka. Ugu horreyn, munaasabadda waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Marwe Khadra Daawud, waxayna ka warantay shaqaalaha la abaalmarinayay iyo kuwa la dallacsiiyey.
Marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani, 2019-kii bishii Sebtembar 2deedii guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo. Guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan. Waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaas si bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinaya shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Geesta kale, Cabdi Maxamed Maxamuud oo ka hadlayay afka shaqaalaha munaasabadda loo qabtay waxa uu mahadceliyey mas'uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya Baanka Dhexe ee Somaliland.
Ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa ka warramay shuruudaha lagu qiimeeyey shaqaalaha la dallacsiiyey iyo kuwa la abaalmariyey.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof, inta ugu sarreysa inay helayso dallacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dallacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qaybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warramay tirada shaqaalaha la dallacsiiyey iyo kuwa la abaalmariyeyba.
Marka la isu geeyo waa 130, 105 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay. Marka shaqaalaha guud loo eego waa 25% baan filayaa, 25%. Marka waa number wanaagsan weeye. Insha Allahu sanadada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dalleci doonta, waa lasoo gaari doonaa. Xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uula maamulayaasha. Afar baa halkan fadhiya imanka. Cadaaladdii waa la daadejiyey. Marka idinkaa soo xulay, kii cabanaya iyo kaan cabanaynba idinka ka mas-uula.
Sidoo kale, Guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka warramay dadaalada uu Baanka Dhexe geliyey sidii loo joojin lahaa islamarkaana loo xakameyn lahaa sabeynta iyo heehaabka shilinka Somaliland, iyo sidoo kale dadaalka uu Baanka Dhexe ee Somaliland geliyey dejinta sixirka isku beddelka lacagaha doolarka iyo Somaliland. Waxaanu fariimo u diray bulshada Somaliland.
August 11-keedii laga bilaabo sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa.
Iyagana 8:30 ayaanu ugu dambayn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Fareer iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey shaqaalihii munaasabadda loo qabtay oo isugu jiray shaqaale la dallacsiiyey iyo kuwa la abaalmariyeyba, kuwaasi oo loo gartay inay ahaayeen shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii tegay ee 2019-kii. Ibraahim Jookar, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.